Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan baa khiyaarta hawada nagala socotay, waxaad ku soo dhawaataan war wixii aan idinka diyaarinay deegaanada Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale oo aad kala socotaan hadahan oo kale xarunta TV-ga Ariel ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa u diyaara, haddii Allah awoodali garto, anigoo ah Faadumo Ismaaciil Faadumo Riyaad. Qodobada wararka ugu doorka roon, daawadayaalla, waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Mudane Xasan Ciise Jaamac, ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ugu baaqay in uu wax ka qabto hadalkii xanafta lahaa ee ka dhashay doorashadii dhowaan ka qabsoontay madaxtooyada Somaliland. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Boorama lagu aasay Abwaan Axmed Faarax Afguriye oo ahaa abwaan Soomaaliyeed. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa gurigiisa waxa uu ku booqday abwaanka caanka ee Baarleex oo xaalad caafimaad u jiifa gurigiisa. Booyadaha iyo gaadiidka u kala baxa magaalada Burco iyo xarunta gobolka Oodweyne ayaa waxay cabasho la hortageen maamulka Oodweyne. Badhasaabkii hore ee gobollada Maroodi Jeex iyo gobolka Sool ayaa baaq waxa uu u diray madaxweynaha Puntland iyo guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe. Daawadayaal, sidoo kale waxaan warbixin idinka diyaarinay qaabkii ay inamada magaalada Hargeysa surwaalada u xidhan jireen oo isbedelay. Asxaabta nala socotay, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon. Iminkii haatana waxaad isu diyaarisaan qodobadaas iyo qodobo kaloo aada u xiiso badan.